Guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa tababaro u soo xidhay in ka badan 6000 oo shaqaale ka noqonaya goobaha doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland ka qabsoomaya 31-ka bishan May ee aynu ku jirno. Shaqaalaha tababarada loo soo xidhay ayaa sidoo kale la dhaariyey.
Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi inaan howsha doorashada u gudan doono si xakasnimoah, daacadnimo leh, inaan dex u haado xisbiyada, ururada iyo musharaxiinta, sharciga iyo cadaaladdan aan ku shaqaynayo.
Ugu horreyn, Jaamacadda Hargeysa oo qaar ka mid ah dhallinyarada la tababaray ee ka shaqaynaya goobaha codbixinta tababarka loogu soo xidhay laguna dhaariyey ayay halkaas kala hadleen guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee guddiga doorashooyinka iyo mas'uul ka socday Jaamacadda Hargeysa.
Waxaad ilaalo ka tahay ood shaqaalo ka tahay ood madax ka tahay masiirka ummadda, masiirka dalka, masiirka diinta, masiirka dowladnimada. Adigaa lagu igmaday Jaamacadda Hargeysa, adiga oo ka mid ah oo aada og tahay jaamacaddu inay ka dhaxayso maamulka iyo macallinka iyo ardayga. Waxaan doonaynaa si fiican sidii kuwii horeba uga soo dhalaaleen inaad uga soo dhalaashaan.
900 in ka badan oo murashax baa waddanka tartamaysa. Cidda u gar qaadaysa ama cidda u garsooraysa waa innaga, waa idinkay ka soo bilaabmaysaa. Cadaaladdu waa wixii laydinku dhaariyey. Cadaaladda inaad ilaalisaan, xilkasnimada ilaalisaan, maxaa la idhaahdaa, adaygana aad ilaalisaan baa laydinka baahan yahay.
Sidoo kale guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Cabdirashiid Maxamuud Cali Riye Raac oo isna la hadlay lana dardaarmay dhallinyarada tababarka loo xidhay lana dhaariyey ee ka shaqaynaya goobaha codbixinta waxa uu yidhi:
Wixii buugga lagaa baray oo quri shaqayn mayso markaad goobta tagto. Common sense baa la doonayaa in lagu shaqeeyo, dadnimadaadaa la doonayaa in lagu shaqeeyo, inaad derajadaada hoos u rogtaa la doonaya. Haddii lagu geeyo tuulo laba cariish ku taallo oo 10 qof oo reer miyi ah iyo laba islaamood oo makhaayada ku haystaa joogaan, jaamicii Jaamacadda Hargeysa ka yimi u dhaqmi maysiisa, waanay kuu shaqaynaynba haddaad u dhaqanto. Waxaa loo baahan yahay oo bini aadamku sax ku yahay mar walba qofka aada la soogto la joogto inaad stageka uu joogo tagto, sida uu u fekeraya aad ku tala gashay inaad u fekerto, waxa uu doonayo inaad la doonto, waxa uu cunayo inaad la cunto, oo haddii hadhuudh yar lagu kariyo meesha, hadduu doono ciid leh inaad cunto weye, qarankaaga u cunto. Macnuhu ma aha inaad markaa dadkaa tusto inaadan waxaa cuni karayn, inaad ka khashaafayso, inaad ka sarrayso, inaad Jaamacadda Hargeysa ka timi maaha. Waxaa loo baahan yahay inaad runtii xil isa saartaan, xil qaran isa saartaan, aqoontiina muujisaan. Aqoontaadu waxay ka muuqataa waxaad qabanayso, waxay ka muuqataa tababarka iyo markaad ku jirto meesha wax dad ku tartamayo ama dad wada qabanayo. Waan idiin sheegay, ilaa 6000 baa ugu yaraan jaamacadaha laga tababaray oo guddoomiyey iyo xogeyaha. 6000 bay aqoontaadu dhex taallaa.
Magaalooyinka kale ee Berbera, Boorama, Burco, Ceerigaabo iyo kuwo kale ayaa tababaro loogu soo xidhay sidan oo kale qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgeli doona goobaha doorashada, waxaana magaalooyinkaas xidhitaanka tababarka kala qayb galay xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka. Maxamed Siciid Dalmar oo ka mid ah guddiga doorashooyinka oo magaalada Boorama kula hadlay dhalinyarta tababarka loo soo xidhay waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Dadka mashiinka wadaya hawsha waa idinka. Sababtay u tahaan idiin sheegaya, hawshu waxay ka dhacaysaa goob codka, goobtana dadka mas'uulka ah waa idinka. Guddoomiyaha goobta iyo xoghayaha goobta, ninka haya photo final voter listka lagu foodayo waa xoghayaha, idinku idinka mid yahay. Ninka haya warqadda lagu codaynayo ee dhiibayaana waa guddoomiyaha goobta, idinku idinka mid yahay. Ninka hadhow tirinaya ee ka saxeexaya goobta dadkaa jooga ee markhaatiyadaana waa guddoomiyaha goobta, waa aniga. Anna ma joogo, Faaraxna ma joogo, cid kalena ma joogto. Idinkaa meel walba jooga ama kuwa dhigayaga ahayd xaggaa jooga, midna ma joogo. Halka ay hadhowto go'aanku ka soo baxayaaye tiradu ka dhacaysaan waa goobta aad joogto. Mas'uuliyad caadiya maaha runta haddii la doonayo. Ilaahayna haynagu asturo, Ilaahay idinkana haydinku asturo.
Dhalinyaradan tababarada loo xidhay lana dhaariyey ayaa loo dhaariyey si ay dhexdhexaad uga noqdaan hawsha doorashada, islamarkaana ay ugu garsooraan xisbiyada iyo musharaxiinta ku tartamaya doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland ka qabsoomaysa 31-ka bishan aynu ku jirno ee May 2021-ka.
Cabdifataax Mursal, Gobonimo TV.